Alxaafid bnu Xajar raximah llahu tacaala waa caalim macruufa, Axmed bnu Cali ibni Muxamed ibni Cali ibni Xajar. Ibnu Xajar buu caan ku ahaa. Waa magac awowyaalkii ay lahaayeen ama naanays ay lahaayeen, labadaba waa la yidhi. Abulfadli bay kunyadiisu ahayd. Waxaa loo nisbeeyey Casqalaan oo asalkiisu uu ka soo jeedo. Almasrina waa loo nisbeeyaa, waa meesha uu ku dhashay ee uu ku kabcay ee uu qaadiga ka noqday ee noloshiisa uu ku qaatay, iyadana waa loo nisbeeyaa. Kinaanina waa loo nisbeeyaa oo Kinaana qabiilka la yidhaahdo ayuu ka soo jeedaa. Wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 773, wuxuuna dhintay sanadku markuu ahaa 852kii ayuu dhintay. Muddada uu noolaana wuxuu ku caanbaxay xifdu lxadiii wa fahmu axkaamih ayuu caan ku ahaa. Wuxuu ka mid ahaa culimmada jamciyey cilmulxadiidka iyo fiqiga labadaba ayuu ka mid ahaa. Waxay culimmadu ku tilmaameen xilligiisii joogay xaafid dunya mutlaqan, xaafidkii adduunyada. Walidaalika dadkii ka dambeeyey, haddii kutubta ahlulcilmiga isaga ka dambeeyey la ilaaqo alxaafid oo wax kale aanay la socon ilaa xilligan aynu joogno, qaala alxaafidu, ninkii xaafidka ahaa waxa uu xifdiga badnaa, waxaa mustalaxu noqday xaafid ibnu Xajar in looga jeedo, cid kalena ku khaldami mayso. Qaala alxaafid haddii la ilaaqo waa manzilo Ilaahay uu siiyey wey. Laakiin mansiladaa uu gaadhay ayuun baynu doonaynaa, tarjamadiisa ku fogaan mayno, inaynu qodobo sheegno asbaabta keentay inuu halkaa gaadho. Xataa shiikhiisii Alxaafid Alciraaqi oo uu aad uga faa'iidaystay, waxyaabaha uu ku sheegay waxaa ka mida markuu aadka u ammaanay ee mansiladiisa iyo xifdigiisa iyo cilmigiisa uu caddeeyey, wuxuu ku soo gabagabeeyey: waman jacala allahu lahu nuuran falan yastaiica axadu an yudfi'ah. Ninka Ilaahay nuur iyo cilmi iyo iftiin uu siiyey, cidi awoodi mayso inay damiso ama ay qariso fadligiisa. Waa shiikhiisii waxa weeye uu ku soo baxay ee uu laazimay. Dadka la midkaa ah ama dadkii ka hooseeyeyna waa qiyaasaysana, waa min baabi awlaa. Asbaabta waxaa ka mida uu ku soo baxay xifdiga iyo fahamka Ilaahay uu siiyey oo muktasabna noqda, abiicina noqda. Isaga Ilaahay labadaba waa isugu daray. Mid abiicigana Ilaahay waa siiyey uuna kobciyey, waayo kaa abiiciga Ilaahay uu bixiyo haddii qofku uu dayaco waa baaba'aya, waana ka faa'iidaysto, waa kobciyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu ku soo baxay, wuxuu ku caanbaxay surcat lqiraa'a. Hadduu wax taalacanayo inuu mujalladka wakhti kooban uu ku dhammeeyo, qiraa'adiisu inay degdeg ahayd oo mujaladaadka wakhti kooban uu ku dhammaynayo, iyadana waxyaabaha Ilaahay uu siiyey bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa surcat lkitaaba, waxyaabaha laysku dhaafaya wey, inay qacantiisuna fududayd oo culimmada markuu cilmiga ka qaadanayo si degdega inuu u diiwaangelinayo, waxba aanay dhaafayn, uu qacan fududaa. Waxaa ka mid ahaa suxbo wanaagsan oo uu helay, Abi Zurcat Alciraaqi, Nuuraddiin Alhaythami, niman muxadisiin oo waaweyn oo uu la saaxiibay oo cilmiga ay wada dalbeen. Ta noocaasina waa shay qaaliyo lagu soo baxa wey. Qofku inuu helo dad ay cilmiga ku wada noqdaan, waxa weeye wax isla fahmayaan, mustawahoodu ay isku dhowdhow yihiin, ay wada dadaalayaan, mukhlisiin ay yihiin, cilmiga dalabkiisana ay Ilaahay ugu dhowaanayaan, waa waxyaabaha lagu soo baxa wey. Waayo qofka keligii soconaya, ina almunbata laa ardan qatac walaa dahran abqa. Waxaa laga yaaba qofku tacab badan inuu ka baxo haddii uu keligii yahay ama uu go'doomaba oo uu ka hadho cilmiga iyo alabkiisa. Waxaa ka mid a waxyaabuhu ku soo baxay qodobka shanaad, himmo caaliya oo uu lahaa iyo wakhtigiisa uu ka faa'iidaysanayey, ilaa lagu tilmaamay, culimmadu ay ku tilmaameen, xitaa wakhtiga uu wax cunayo, fii xaalati alakli washurbi, wuxuu ahaa nin cilmiga ku mashquulsan oo cilmiga ka faa'iidaysanayay, bixayu laa yukhli laxdatan min laxadaatihi xata fi alakli washurbi ila fi lcilmi wa taxsiilih ayuu ku mashquulinayay. Ta.
Taasina waa qadiyad muhima wey.